Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona murashaxnimadii xalay Garow oo kaga dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Warar ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Villa Soomaaliya oo qaab jees jees u eg uga hadashay issharaxidda Siciid Deni. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa suuragal ma tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo tago xilka Puntland ka hor inta uusan imaan magaalada Muqdisho? Dastuurka Puntland ma uu ogol yahay? Iyana falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, arrimaha u fududeyn kara Siciid Deni inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Wararka kalena waxaa ku jiri doona gudoomiyihii Cali Guudlaawe uu ka eriyey doorashooyinka Hirshabelle oo soo hadlay kana hor yimid go-aanka xilka looga xayuubiyey. Rooble ayaase ka daba hadlay, waa uuna taageeray xilka qaadista lagu sameeyey. Fariin ayuuna u diray Cali Guudlaawe iyo maamulka Jubbaland. Kismaayona waxaan idinkaga henaa Cabdiraxmaan Dheerihii shalay loo diiday inuu ka tartamo magaalada Kismaayo oo soo hadlay, waxaana uu ka hadlay kursigii loo diiday inuu u tartamo. Muxuu ka yidhi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Muqdishona waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo yeelanayaan midooda musharaxiinta mucaaradka, xilli wiish weyn uu ku qarxay mucaaradka oo meel aysan filayn Deni xalay uu kaga soo baxay. Maxay ka hadlayaan? Arrin xasaasi ah oo guddoomiyaha baarlamaanka ku saabsan ayaanu ka helnay oo aan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Wararka Dani issharaxaadiisa iyo Villa Soomaaliya sida ay uga hadashay iyo arrimaha doorashooyinka guud ahaanba waan eegi doonaa, balse marka hore madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor istaagay inuu mar kale u tartamo maalintii shalay kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo saaxiib la ahaa Farmaajo iyo Fahad. Kursiga Hob 124 ayuu ahaa. Shalayna waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo sannado kahor kursigaas isagu ku fadhin jiray. Cabdiraxmaan Dheere ayaa soo hadlay, hambalyo iyo duco wada jirana waxa uu diray xildhibaanka cusub ee loo doortay kursiga uu ku fadhiyey sannadihii dambe, waxaana uu ballan qaaday inuu garab istaagi doono lana shaqayn doono xildhibaanka cusub ee la doortay. Qoraal ayuu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo duco u dirayaa walaalkay Maxamed Nadiif, xildhibaanka cusub ee iga bedeli doona kursiga Hob 124 oo aan muddo ugu adeegaya bulshada kursiga lahayd, deegaanka iyo dalkaba. Waxaan ballan qaaday inaan garab istaago, hiil iyo hoona la garab istaago si uu u guto waajibaadkiisa," ayuu Cabdiraxmaan Dheere yidhi. Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa dadaal badan waxay ku bixiyeen sidii kursigan mar kale uu ugu soo laaban lahaa siyaasigan Cabdiraxmaan Dheere oo mucaarad weyn ku ahaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Ha yeeshee dadaalkii iyo damacii Villa Soomaaliya waa uu burburay. Shalayna kursigaasi ninkii horey Cabdiraxmaan Dheere uu uga soo qaatay ayaa loo celiyey. Magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa zaxmadda ku saabsan warkii xalay weynaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku sheegay inuu yahay murashax. Sida aan warbixinadii ugu dambeeyey ee aanu idinla wadaagnayba ku sheegnay, Siciid Deni hal hadaf ayuu ku sheegay inay tahay sababta uu isku sharaxay, taas oo uu ku sheegay in uu doonayo inuu ka takhaluso maamulka Farmaajo uu hogaamiyo. Mucaaradka musharaxiinta ka taagan iyaguna waxa ugu baaqay dhammaantoodba inay isugu tagaan oo ay ku goobtaan Farmaajo si meesha looga saaro. Taas ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, xitaa musharaxiinta mucaaradku shaki weyn ayay hadda muujinayaan. Inta aan warka kale u gelin, Deni ma u tartami karaa xilka madaxtinimada Soomaaliya isaga oo aan iska casilin xilka uu ka hayo hadda Puntland? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa taasi ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa waxaa iyagu ay sheegeen in xilligan Puntland ay u baahan tahay madaxweyne si kumeel gaara uu sii maamulo. Dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuma qorna in qofka xilka haya haddii uu xil kale oo ka sarreeya u tartamayo inuu iscasilo oo xilkan wareejiyo. Meel ay ku qoran tahay ma jirto, sida ay qaar ka mid ah dadka dastuurka wax ka yaqaan ay sheegayaan. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed markii uu tartamayay isagoo madaxweyne ka ah Puntland ayuu ku tartamay, kadib markii uu ku guulaystayna waa uu iska casilay xilkii Puntland. Laakiin haddii uu ku guuldaraysan lahaa xilka federaalka, xilkiisii Puntland ayuu kusoo laaban lahaa, ayay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Lama oga haddii shuruudaha xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay guddiga doorashada kusoo dari doonaan inuusan xilka madaxweynenimo u tartami karin cid xilka la haysa. Deni waxauu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u dhaliishan siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxa uu ku biirayaa liiska tobanaanka murashax ee doonaya in ay hantaan Villa Soomaaliya. Ha yeeshee dhammaantoodba waa kala aragti, laakiin waxay ka midaysan yihiin fikirka ah in meesha laga saaro maamulka 5ta sano fadhiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxtooyada qudheedu xalay ayay ka hadashay sharaxaadda uu ku dhawaaqay Siciid Deni. Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu kusoo qoray agaasimaha qaybta warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid, kaas oo hadal sarbeeb ah ku duqeeya Siciid Deni, waxa uu sheegay ama qoraalkiisaba laga dheehanayay in doorashadu ay tahay mid furan, islamarkaana qof waliba uu xaq u leeyahay inuu tartami karo. Laakiin waxa ugu dambeeya ee la filanaya ayuu sheegay in ay tahay in meel bannaan ah la isugu yimaado oo la wada tartamo. Qoraalka Ee ka soo baxay agaasimaha Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid ka tarjumaya warka madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo Villa Soomaaliya war official aysan soo saarin, haddana hadalka agaasimaha qeybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya waxa u muuqanaya in Villa Soomaaliya ay la yaaban tahay go'aankan kadiska ah la filayeyse ee xalay uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Siciid Deni maxaa u fududeyn kara inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Saameyntiisuse intee ayay la eg tahay? Shaacintiisii xalay inuu noqdo murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya waxaa durba bilowday shaki siyaasadeed oo laga qabo xubno badan inuu boorka ku seeriyey. Deni oo dadka dhilala habdhaqankiisa maamul ku sheegaanna dabeecad la'aan mid ah oo aan dadka iyo dalkaba isku wadi karin, maadaama ay sheegeen in Puntland uu ku fashilmay. Ha yeeshee Deni oo xil wasiirka qorsheynta ka soo noqday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa haddana uu yahay mid galaangal ku lahaa ka hor siyaasadda dhinaca waxbarashada iyo weliba ganacsiga. Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo laba jeer xilka ugu sarreeya dalka isku soo taagay balse fashilmay ayaa markan isagu la sheegaya inuu yahay nin saameyn badan leh, suuragalna ay tahay siyaasiga bedeli doona Farmaajo inuu noqon karo. Tan koowaad ee arrintan loogu malaynayo, Deni ayaa abuurtay kalsooni badan oo siyaasadeed xilli uu hankiisa ka hormaray musharaxiinta madaxweyne ee Muqdisho ku sugan. Tan labaad waa Deni waxa uu haystaaye xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland oo wadarta guud ka dhigaysa 99 xildhibaan labada aqal kuwa loo doortay. Arrinta saddexaad ee Deni u fududeyn karta guusha waxay tahay heshiis inuu la geli karo Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigiisa Damuuljadiid ka tirsanaa, bayco siyaasadeedna la gaari kara oo ay cod ahaan UPD ku taageeri karaan oo qof xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare laga dhigi lahaa. Isku soo wada duube, Deni ayaa helaya taageero weyn oo dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaale ay ku bixinaysa inuu guuleysto sanadkan, xilli warar la helayana ay sheegayaan in Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ay isku heb yihiin isagana uu Deni taageerayo, walow khilaaf uu markii hore ka dhexeeyey. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir xasaasi ah kaas oo ka dhacaya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed iyo weliba musharaxiin kale ayaa kulankaas yeelanaya. Waxaa looga hadlayaa sidii loo soo saari lahaa guddoomiye baarlamaan oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, si meesha looga saaro damaca Farmaajo ee ah inuu raadinayo shakhsi Hawiyaha oo booskaasi isagu fadhiista. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa sidii meesha looga saari lahaa Farmaajaha ku sifoobay xukun jeceelka, iyadoo sidoo kalena Siciid Deni uu xalay ku dhawaaqay inuu yahay murashax, arrintiisana ay ka hadlayaan. Dhanka kale, waxaa cusud mudan in midooda musharaxiintu ay go'aan ku gaareen in laba murashax loo tanaasulo si loo yareeyo isbarbaryaaca mucaaradka dhexdooda, waxaana sidaas sheegaya xogaha qaar ee shirkaasi laga helayo. Dhanka kalena, wararka la helayo qaarkood waxa ay sheegayaan in musharaxiinta qaar ay gooni u goosteen, islamarkaana ay diideen inay intaan ka badan musharaxiinta mucaaradku ay ka tirsanaadaan, walow aan la helin xogta macluumaadka ku saabsan musharaxiintaasi. Beledweyne haddii aan u galno, Cali Guudlaawe ayaa saaka aroortii waxa uu soo saaray warqad uu xilka uga qaadaya guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle, Axmed Xasan Diini. Laakiin Diini qudhiis waa uu soo hadlay oo shir jiraad ayuu wariyaasha u qabtay, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaana caqabadaha kuraasta yaala Beledweyne. Marka hore waxa uu ka hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoona shirkiisa jiraa'id ku bilaabay inuu weli yahay guddoomiyaha guddiga heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ee SID. Guddoomiyaha xilka laga xayuubiyey ayaa shaaciyay in doorashada Hirshabelle uu faragelin ku hayo maamulka, taasina ay keentay hakadka ku yimid doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu yidhi madaxweynaha Hirshabelle go'aano kasoo horjeeda doorashada ayuu qaatay iyo inuu madaxtooyada ka samaystay tiim wasiiraha iyo xildhibaanaha oo halkaas la leeyahay ha lagu diiwaangeliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle xilka looga xayuubiyo guddoomiyahaasi. Hirshabelle haatan waxay wajahaysaa xaalad ka dhalan karta doorashada kuraasta Beledweyne taal oo ay hareereeyeen murano xoogan iyo isqabqabsi la xiriira qaabka doorashadaas ay u dhaceyso. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxauu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhamaystirka doorashooyinka, isagoo fariin u diray Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxa ugu horreynba soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Guudlaawe oo xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii SIID ee maamulkaasi Axmed Xasan Diini.
Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub Maxamed Xuseen Maxamed oo loo magacaabay xilkan, isagoo sidoo kalena faray guddiyada doorashooyinka in ay ku shaqeeyaan habraacyada iyo weliba heshiisyada doorashooyinka ee horey u gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo u diraya Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle, kaasi oo bedelaya Axmed Xasan Diini, waxaana uu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinku inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada, ilaaliyaanna kala dambeynta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa taleefon kula xiriiray madaxweynaha Hirshabelle, waxaanuu kala hadlay muranka hareeya doorashada kuraasta Beledweyne taal. Ra-iisul wasaaraha oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taala Beledweyne loogu tartamo si furan, islamarkaana aan shakhsi gaara loo xirin kuraastaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle inay dhammaystiraan doorashada golaha shacabka, waxaana doorashada Soomaaliya dib ay u dhacday wakhtigii lagu ballamay in lagu soo gebagabeeyo, iyadoona ay ahayd 15-kii bishan Maarso ee sannadan 2022. Ilaa haddana ma jiro isbeddelka ku yimid doorashada iyo qaabka iyo xilliga kale ee la qaban karo doorashada.